Maanta waxaan aad ugu qosloon arkay runtii arrin aad iyo aad iiga yaabisay oo runtii haddana ku tusaysa mechanismka ama systemka iyo waxyaalaha sida wax u socdaan. Waxaan horta aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo leeyahay halka uu ay ka filayeen qolooyintii huwanta ahaa iyo waxyaalihii taageeri jiray inay burburiyaan ama reerreer isugu dhuftaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo inta badan ku dabagabanayay differenceska siyaasadeed ee dimuqraasiyadda Somaliland ay abuurtay waddankan very organizedka, waddankan democratic imika mature noqday, ayaa waxaad moodaa inuu disappointment ku dhacay. Waxaan arkayay qaar meelaha social mediada ka hadlo oo aad u qayrin jiro Soomaaliya aad uga soo horjeedo, runtii kuwa haddana iska dhiga inay maaragtay wax hagaajinayaan. Qolooyinkaasi ayaa waxay aad iyo aad, aad iyo aad ay uga niyad jabeen ama disappointed ku noqdeen ninkii Maxamed Abiib oo ay doonayeen. Waxbay ku leeyihiin, maxaad intaad u tagto Awdal ama Boorama u tagto, maxaad ugu dhawaaqi weynay Awdal State wax la yidhaahdo? Haddaba dadkani waxaanay fahamsanayn wax waliba waxay leeyihiin background. Mujtamac kastaa wuxuu leeyahay meel uu ka yimaado, xadaarad isaga u gooniya ama wax la yidhaha civilization. Wuxuu leeyahay status, taasoo had iyo jeer uu abuurto dadkaasi how much educated they are, inteebay tacliin leeyihiin, inteebay civilized yihiin, inteebay la qabsadeen governance-ka iyo adduunyadu sida u shaqayso. Qofka ilmaha ama educatedkii had iyo jeer noloshiisu waxay ku xidhan tahay wax la yidhahdo give and take. Ya noloshiisu waxay ku xidhan tahay interest. Waxa uu ku dhaqaaqaya had iyo jeer wuxuu isweydiiyaa ama calculation fara badan bay sameeyaan oo waxay isweydiinayaan qofka mutacalimkii ama qofka educatedkii ama qofka inuu wax fahamtani, aniga maxaa iigu jira? Waxaa jira mujtamacyo Soomaaliyeed oo sida kuwa imika huwantu ka mid ahay, qolooyinka Dhulbahantaa la yidhaa, oo runtii ilaa iyo 1920yadii, 19 waa 100 sano hortood, ayaa yani loo adeegsanayay waxa la yidhahdo inay yihiin dad daraawiisha, dad dagaalama, dad caynkaasoo kale, sida ku dhacday nimankii la odhan jiray Red Indianska ee America ama meesha la yidhahdo South North America oo dhan laga baabiyey, imika lagu sameeyey replacementka lagu sameeyey, aad u yaraaday iyagoo dwindling tribe ah, sida ay ka mid yihiin qolooyinka la yidhahdo Aborigineska ee Australia oo iyagana dad aad u dagaal badan ahaayo, saasun maaragtay dee leebka iyo qaansada tuuri jiray iyadoo mashigaana lala hortaagan yahay. Marka qofku markuu background maaragtay uu yara yahay dhinaca maaragtay dee qof yara dambeeya oon calculation samaynaynin, si easy a lagu kicin karaya oo waa markiiba la horbooli karaya. Waxay doonayeen qolooyinka caynkaas huwanti inay is ag dhigaan beelweynta Awdal degta oo runtii interestkooda, mustaqbalkooda, futurekooda, noloshooda oo dhan ay aad isugu xidhan yihiin dadka reer Somaliland, aad isugu milmeen dadka reer Somaliland, iyagoo markaa haddii ay meelaha caynkaasoo kala conflict ka dhaco, labada qoloba waa loser. Eegada marka dadkani calculation bay samaynayaan. Maaha waxay taad maalin iska soo toosid aad magaalo iska kiciso tiraadid waxaan ku dhawaaqaynaa state noo gooni oo deedna iska hor imaada military, sida imika ka dhacday Laascaanood. Laascaanood imika shaaha lagu cunaa, shaaha laguma cabo, shaaha waa lagu cunaaba, dadku shaahay cunaan. Waa baabee, waa lagu kala tegay, economic poverty baa ka taagan, dhaqaale xumo, organization la'aan. Waad arkaysa wixii ku dhacay kuwii xanuunsanayaba xataa nabadgeli waayey oo Dulqarnayn wadigaarka waxa ku dhacay. Dadka caynkaas ayaa kiciyey inamada yaroo interest kalala oo meelo kale laga biilanayo ayaa dadka caynkaasa kiciyey. Waxaa lagu yidhi idinkoo reer hebel ah, reer hebel idinma xukumi karayaan. Waa waxyaalaha qofka mentalitygooda aad u hooseeyo ama societyada kale ka dambeeya, waa waxyaalaha lagu hago. Waxaan arkayay mid Amarra la yidhahdo oo ina baray, mid la yidhaahdo ninkii Liban Samatalis ina baray oo Ciise ah oo inta badan Jabuuti iyo Cunugeelaba u shaqeeya, waxla noocaasa. Waa nin had iyo jeer xiniyo salaaxa reer kale oo platform ka dhigtay reer kale, intuu xiniyo salaaxadeedna reer kale u caaya, isagoo huwanta taageera, caayana dadka reer Somaliland iyo Somaliland degan. Waxaan arkay ninkii oo maanta aad iyo aad afka xubada ka tuuray oo qaylinaya. Waxaan arkay naag English show la yidhaahdo oo aad iyadana u qaylinaysa ina Abiy madaxweyne aanu ka dhigi lahayn, muxuu Awdal State ugu dhawaaqi waayey? Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tahay maarata ugu hambalyaynaya, like congratulation waxgarashadaada iyo aqoontaada, ninka la yidhaha Maxamed Abiib. Waxaa meesha ka jira accusation ah, process baa inoo jira maxkamadeed, waad ka bixi kartaa, wixii la proof gareyn kari waayo waa iska dhammaanayaan, waa settlement bay samaynayaan, waa just minor political conflict adiga iyo idin dhexaysa xukuumaddaadii iyo waddankaagii iyo dadkaagii. Maaha wax lagu kiciyo maaragtay ummadda lagu kiciyo, inkastoo reer Awdal ay aad uga duwan yihiin oo dad sidaa ku kacaya oo dee loo adeeg inama yaroo social media ka qayliya ay adeegsadaan aanay ahayn. Marka arrintaasi waa taanta meesha taalla. Waxaan leeyahay cadowgii maanta waxa ku dhacay runtii jab baa ku dhacay, way yaabanaayeen.
Waxay islahaayeen Laascaanood ka dhiga Boorame. Boorame oo imika dalxiis looga yimaado ilaa Etoobiya, ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo maaragtay Hargeysa, ilaa iyo bari baa dhan baa laga yimaadaa. Soomaaliya dhan berigeedo dhan baa laga yimaadaa. Waxay noqotay hub of tourism bay noqotay. Economic activity fara badan baa ka jira magaalada Boorama. Ilaahay ha u sakhiro oo ha u badiyo weliba. Waa magaalo reer Somaliland, waa magaalo runtii quruxda reer Somaliland ku faanto. Ma noqonayso meel ay huwantu gacan sugaaliso. Dowladda waxaan leeyahay, halkaasaan ku dhamaynaya. Dowladdana waxaan leeyahay, arrimaha conflictka caynkaas ee cadowgu exploitation ku samaynayo, ee cadowgu had iyo jeer jecel yihiin inay gacan togaaleeyaan, waa inaad adjustment yar ku samaystaan. Waa inaadan harsh measure wax la yidhaahdo ama gacan culus aydan saarin meelaha flash pointka ah. Waa inaad had iyo jeer si waad arkaysaan environmentka inagu wareegsan maanta. Islaan yare hadday ku jabto magaalo yaroo magaalooyinkeena ka mid ah, waxaa loo buunbuuninaya maxaa kaa galay, in dadka lasku kiciyaa la doonaya, in maaragtay laga faa'iidaystaa la doonaya. Marka idinkoo xaaladda indhaha ku haya, sharci ahaan waxaa jira waxa la yidhaha extenuating circumstances, oo marmar baa xataa dembiyada uu qofku galo extenuating circumstances awgood adjustment lagu sameeya. Marka waa inaad waxyaalaha caynkaasa political idinka qudhiino inaad isticmaashaan. Xildhibaankuna haddii uu wax sameeyo uu qaldamay, waa inaad yani advice iyo recommendation iyo golaha baarlamanka inaad dhex martaan, oo sidii wax loo samayn jiray consultationka iyo crisis managementka aan u lahayn, waa inaad arrimaha caynkaas u samaysaan. Beesha reer Awdal iyo reer Boorama waxaan leeyahay, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin u quusgoynta aad u quusgoydeen cadowgii, aad u quusgoyseen cadowgii Somaliland. Waxay doonayeen inay blood meesha ka bilaabaan, waxay doonayeen inay ka bilaabaan meesha iska hor imaan, waxay doonayeen inay sidooda primitive inaga dhigaan, waxay doonayeen inay 40 sano dib inoo celiyaan, oo waxa maanta ka taagan geyigii Soomaaliyeed oo dhan ee nin xanuunsanaya aanu nabadgelayn, hooyo maaragtay ganacsanaysa aanay nabadgelayn, muxuu ahaa yani inan yaroo meel tagtay saa loo kufsanaya, carruurtii yareed baa xataa la dhaaf ayaan la dhaafayn, boomamka meel kasta ka qarxayaad aragteen. Sidaasaa la doonaya inay nagu celiyo. Taasna noqon mayso mid aynu u dulqaadanayno.